Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ee Somali Channel oo idinka imanaya stuudiyaha uu TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Yuusuf Bakeyla. Qodobada wararkaan idinku hayo ugu dooroona waxaa ka mid a golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa sharci darre ku tilmaamay derbiga ay dowladda Kenya ka dhisayso xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha Puntlandna waxa uu sheegay inay sanadka cusub bilaabayaan dhismaha wadada u dhexaysa Garowe iyo Gaalkacyo. Garabka isbahaysiga murashaxiinta qaadacay shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye waxay sheegeen inaanay aqoonsanayn murashaxa iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee lagu doortay shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Taliyaha ciidamada AMISOM ee gobolka Hiiraanna waxa uu ka hadlay howlgallo ballaadhan oo ay ciidamada AMISOM ka sameynayeen deegaano hoos yimaada gobolka Hiiraan. Kadib markii dagaalo iyo rabshado ka dhaceen magaalada Ceerigaabo maalintii shalay, waa sidee xaaladda magaalada Ceerigaabo? Warbixin ku saabsan waraysi Somali Channel la yeeshay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo xisbiyada mucaaradka ayaan idiin haynaa. Marka horese qadar adeega bulshada.